Kusoo dhawaada barnaamijkeena qoraalada mucashiqiinta. Gabar ayaa soo qortay: maxay macno leedahay beerteena haddiiba ubaxayga aan jeclahay uusan ka baxaynin? Wiil ayaa commenti ku soo qoray: muxuu macno leeyahay adduunka haddiiba dunidayda aysan joogin adduunka, oo ah xaaskiisii oo horay ugu geeriyootay. Anigoo Liibaan ahna waxaan u qoray anna: muxuu micno leeyahay wadnahayga haddiiba oksijiinta uu ku shaqaynayay aysan jirin? Gabar ayaa soo qortay: mararka qaar qiimahaaga lama arko ilaa la dareemo maqnaanshiyahaaga. Mid ciyaalka foodada ah ayaa commentigaasi reply usoo galay, isagoo usoo qoray: xitaa haddaad dhimato dadka qaar kuuma xiisayaan. Wiil ayaa soo qoray: bal suureyso haddii lagaa waco aroos qof shalay kaa ballan qaaday in aad isguursanaysaan, maxaad samayn lahayd? Gabar ayaa ku tiri wiil ay jecleed oo xanuunsanaa: haddii midkeen uu dhimanayo, waxaan Alle ka baryayaa in aan aniga hor dhinto, sababtoo ah uma dulqaadan karo xanuunka waayitaankaaga. Wiil ayaa yidhi: jaceylka aan kuu qabo waxa uu ka badan yahay xidigaha cirka saaran, wuxuu kaloo ka badan yahay dhibcaha biyaha badda, wuxuu kaloo ka badan yahay ciidda dhulka. Jaceylka aan kuu qabo waa sida wadne, adigana waxaad tahay oksijiintii uu ku shaqaynayay. Gabar ayaa tiri: jaceylka wax micno ah ma lahan adiga la'aantaada, oo adiga inta aad jirto ayuu jaceylkayga jiraa. Wiil ayaa yidhi isagana: nolosha adiga la'aantaada waa sida neef oksijiin la'aan ah, oksijiin la'aantuna xubnaha jirka ma shaqaynayaan oo qofka waa uu dhimanayaa haddii uu waayo oksijiinta. Gabar ayaa waxa ay ku tiri wiil ay jecleed: marba haddii ay indhahayga aniga ku qabanayaan, ha ka walwalin xitaa indhaha caalamka oo dhan haddii ay aniga i qabanayaan. Wiil ayaa waxa uu yidhi: ma waxaa jiro xanuun ka xanuun badan xanuunka kala taga labada qof ee isjecel? Wiil kale ayaa yidhi: wax micno ah ma sameynayo adduunka halka uu ani ii kaxeeyo, balse qalbigaygu wuxuu mar walba ii soo celinayaa adiga xaggaaga. Wiil ayaa hadda ka hor jaceylkiisa ku yidhi: xitaa quruxda adduunka kulama barbardhigayo, ma jiro shay lala barbardhigi karo quruxdaada. Gabar ayaa waxa ay ku tiri jaceylkeedii hore oo ay kala tageen: keliya noqo sababta ay dadka u aaminaan in ay weli jiraan qalbiyo iyo nafo lagu kalsoonaan karo. Anna waxaan idin leeyahay, marka uu jaceyl kugu dhaco waxaad noqonaysaa qof indhoolo ah, laakiin hal qof keliya ayaad arkaysaa. Markuu jaceyl kugu dhaco waxaad bilaabaysaa Alle in aad weydiisato waxyaabo aan macquul ahayn. Waxaad iloobaysaa dhibaatadaada. Alle waxaad ka baryaysaa adduun iyo aakhiraba qofka aad jeceshahay in uu idin kulansiiyo. Gabar ayaa waxa ay tiri: ma aqaanin sidaan kuu jeclahay ilaa aan iska arkay aniga oo ilmeynayo ayada oo saqda dhexe habeennimo ee tahay, aanna Alle ka baryayo inuu Alle i kaasiyo oona tukanayo tahajud. Wiil ayaa waxa uu ku yidhi gabar oo ka tegaysa: indhahayga waa ay diideen adiga oo iga tagaya in ay arkaan. Isla markaasii bixaysay ilan ayaa iga soo daadatay, taasi oo dabooshay indhahayga in ay adiga ku arkaan. Gabar ayaa ku tiri ninkeedii oo askari ahaa oo ay isku buuqeen: waad i dili kartaa inta aad tahay qofka ugu dambeeya oo ay indhahayga arkeen. Gabar ayaa tiri: maalin ayaa markii ugu dambeysay ani iyo ninkayga isdhahnay baay, ilaa iyo maantadaanne ma kulmin. Alle jannada hanugu kulmiyo. Waxa uu ahaa ninkeedii oo askari ahaa oo loo qaaday dagaal kuna geeriyooday dagaalkaasi. Wiil ayaa yidhi: haddii aad sugaysid jaanis, weligaa ma helaysid jaaniskaasi, mana guulaysan doontid. Gabar ayaa tiri: marka uu jaceyl kugu dhaco habeenku waa uu kula dheeraanayaa, halka maalmahana ay si fudud kugu dhaafayaan. Mid kale ayaa waxa ay tiri: qaabka uu qalbigaygu kuu jecel yahay ereyo laguma qeexi karo. Wiilkii ugu dambeeyey ayaa yidhi: xitaa haddii aan indhoolo ahay adiga waa ku garan karaa, xitaa haddii aan dhagool ahay marka aad hadasho waan ku fahmi karaa, xitaa haddii aan wax carfinaynin adiga haddaad dhinacayga timaado caraftaada waan carfin karaa, xitaa haddii aan paralyze noqdo oo aan awoodin in aan dhaqaaqo, adiga dhankaaga waan awoodaa in aan usoo dhaqaaqo. Gabar ayaa tiri: mar walboo aan hadlayo adiga ayaan kaa sheekeeyaa, mar walboo aan xasuus galane adigaan kaa fikiraa, wax walboo aan aniga ahay adiga dartaada ayaan u noqday, maxaa yeelay rabitaankayga iyo baahideyda ayaa tahay. Wiil ayaa yidhi: qof walbo waxa uu u maleeyaa in aan faraxsanahay aanna ku raaxaysanayo nolosheeda, laakiin waxaan ahay qof ka dhintay gudaha. Gabar ayaa soo qortay: weligaa ha seexan.
Adigoo xanaaqsan, ma ogid qofka aad ka xanaaqsan tahay in uu soo kici doono subaxa dambe. Gabadhani ayadoo aabbaheeda ka xanaaqsan ayay seexatay, subaxdiina meydkiisa ayay ku soo kacday. Wiil ayaa yidhi, laakiin iyada unbaa dhaawacantee, aniga maxaan u dareemaa xanuunka? Ii sheeg qalbigaygiiyow waxa uu ujeedkaaga yahay. Gabar ayaa tiri, waan qaatay qaladkayga, waxaad rabtana igu ciqaab, xitaa iga oysii maanta oo dhan, laakiin aan kuu soo dhowaado oo keliya. Wiil ayaa waxa uu yidhi, qayb ka mid ah wadnahayga marka lagu daro jab ka mid ah wadnahaaga, waxaan samaynaynaa jacayl dhammaystiran. Wiil ayaa waxa uu yidhi, tabar badan uma hayo in aan sii ilaaliyo xiriirkeena, haddii aad rabto waad iska bixi kartaa. Murtaza Baasha oo ahaa fanaankii jaceylka dartiisa u noolaa ee jaceylka dartiisana u dhintay ee u qaaday jaceylkiisa 120-ka hees, 120-kaasi heesna ay ka hadlayeen qisadiisa jaceyl, ayaa mar waxa uu yidhi, waxaad ka wada dhigtay adduunka wada dhiig, qalbigii aad ka tagtayna waa sidaasi oo kale. Waxaad qaadatay dhammaan farxaddeyda adigoo murug iiga tagay. Mar ayuu haddana yidhi, caawa ma waxaad rabtaa inaad iga tagto anigoo kuu ilmeynaya? Alla Ilaahayow, maxaan sameeyaa? Waxaan kuugu dhaaranayaa nolosheyda iimana harin neef aan ku neefsado, qalbigayga waxa uu ku hor dhimanayaa indhahaaga hortooda. Haddaba haddii aad xiiseyso barnaamijkani qoraalada mucashiqiinta, isku day inaad like gareyso si aan ugu dhiirano in aan hadda kadib soo badino. Sidoo kalena ha ilaabin inaad u dirto saaxiibadaa si ay iyagana uga mid noqdaan saaxiibada nagu xiran. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani.